Waxaan dhex taagannahay meeshii ay ka dhacaysay xafladda caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari State.
Ukaadi, ukaadi, waxbaa ilowday.
Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya.
Waayahay, TikTokleydii caanka ahaa ee reer Muqdisho, sida aan la socono magaalada Laascaanood ay guud ahaantooda ku sugan yihiin. Waa dee dhalinyaradii platformyada waaweyn haystay ee TikToka runtii followga badan ka haystay aan ka hadlayo. Laascaanood ay ku sugan yihiin. Maantana waa caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye. TikTokleydii runtii maanta waxay shiteen hoolkii lagu caleemasaarayay Madaxweyne Firdhiye. Si lamid ah tan iyo markii TikTokleydaasi ay cagadhigteen oo ay tageen magaalada Laascaanood, runtii waxay soo bandhigeen bilicda, taariikhda, goobaha dalxiiska iyo weliba goob kasta oo muhiim ah oo ku taala gudaha magaalada Laascaanood. Calaa kulli xaal, dhalinyaradii TikTokleyda aheyd ee magaalada Muqdisho ee markaasi u safray ama tegay magaalada Laascaanood, runtii way shiteen magaalada Laascaanood. Maantana caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye goobjoog ayay ka yihiin, waa ay joogaan. 3 maalin ka hor ay iyagu ay markaas iska sii xaadiriyeen gudaha magaalada Laascaanood. Maantana waaba maalintii la caleemasaarayay Madaxweyne Firdhiye. Haddaba dhalinyaradaasi TikTokleyda ah maxaa faa'iida ah oo ay markaasi maxaa faa'iida ah oo ay ka keeni karaan? Maxay ka qaban karaan arrinka? Waa maxay roolkooda ku aadan tegistooda magaalada Laascaanood xafladda marka ay joogaan marka laga reebo? Maxay kale oo ay soo kordhinayaan? Barnaamijka aynu ku eegi doonaa iyo weliba dhalinyaradii TikTokleyda aheyd oo maanta goobjoogka ah caleemasaarkii Madaxweyne Firdhiye. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina saaxiibayaal, muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, saaxiibayaal muuqaalka oo meel fog noo gaara. Aad mahadsantiin. Haddii ay tahay marka ku horeysa channelkan soo booqato, nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Aad mahadsantiin. Dhalinyaradan guud ahaan waa dhalinyaro caanka ah baraha bulshada, platformo waaweyn ay haystaan, muuqaalay kusoo gudbiyaan arrimo kala gedisan, wacyigelin, baraarujin ay oga hadlaan. Maanta Laascaanood ay joogaan oo xafladda caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye ay goobjoog ka yihiin, iyaga oo dhalinyaro aad iyo aad u tiro badana, gabdhii wiilalba isugu jira. Haddaba dhalinyaradaasi TikTokleyda ah Laascaanood waxyaalihii ay kasoo gudbiyeen, quruxda goobaha taariikhiga ee magaalada Laascaanood ilba goobaha kale ee dhoorka ay tageen, aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhawaada muuqaaladan ila arka, kadibna saaxiib isku soo laaban doona.
Ukaadi, ukaadi, waxbaa ilowday.
Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Soomaaliya israacdo.
Darwishkii ma soo toosay, ma soo noqotay taariikhdu talexiyo ilaa calankii ma laga taagay?
Ayaa kusoo qulqulaya hoolka caleemasaarka waa Sacuudigii, Suudaan iyo Turkiga.
Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waa wadnihii isku xirka wadankeena, waa wadnihii wadajirka ummadeena.
Waxaan dhex taagannahay meeshii ay ka dhacaysay xafladda caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari State. Geseow, adiga iyo Sadaamkeyow, laba fariin oo muhiima oo ummadda muuqaalkaan daawan doonta u diraysay maxay tahay?
War feeri, dhegeyso, anaa ku bilaabaya.
Haye.
Calamadaas had ma jeedaa?
Aa, gadaasheena ka muuqdo.
Hal calan oo intee dhalaa ka maqan, kaasna wasaq waa wuxa uu soo geli waayey. Yahuuda hoosta kaga jiraa ilaa oo calankaas Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari iyo uu soo geli waaye, waa karbaasheena anagana.
Good geesay, soo dhowow.
Ummadda Soomaaliyeed horta hambali aan idin leeyahay. Midnimaa dhacday, gobonimaa dhacday, Soomaaliya oo israacdaan insha Allahu tacaala rajaynayaa. Qeybaha dhiman oo weliba dee cad adag inay soo jilcaan baan rajaynayaa.
Ma Adkee, ma adkee, waraa ka tagay faanka inta ka tagay jaanis ay ku soo galaan Soomaalinimada ilaahiin.
Asalaamu calaykum. Somaliland anigu waxaan aaminsanahay, adiguna aaminsan tahay, cid oo dhan aaminsan yihiin inay Soomaaliya ka mid tahay.
Waa og yihiin.
War may, waa ayaga xataa waa ogyihiin. Hadalaa ka dhacay oo annaga dowladaan nahay dheen mogtahay beere.
Dowlad weyn yihiin.
Maya, madaxweynihii ay dadkii ay wacdeen xalay xataa madaxweynahooda waa soo hadlay 16 daqiiqo hadlay. Muxuu dhaha magasay? Fariimaha idin soo dirsanay, taleefanka naga qabta please.
Ciraa.
Haa.
Cirow BCN hadhowna soo wac.
Villadii Laascaanoodan joognaa, caleemasaarka Firdhiye.
War maxaa meeshan ugu jeedin? Calanka Soomaaliya aa wada baban meesha dhan.
Ilaa iyo dabaqyadu saaran yahay.
Somalilandna waxay diidantaha calankan meesha sura. Yahuud iyo Israa'iilaa daba taagan tihiin. Waa dadkaas inaan idinka soo reebnaa. Wasaq wasaq dhalaatiin. Haye.
Soo laabtaan leeyahay.
Haddii maamada tartiib tartiib, maamada waa la soo dhigaa, baashaala si baashaala. Marka Israa'iil ka soo hara, waa diidantihiine.
Midda keliya oo nagala rabo waa inaa Israa'iil ka soo laabataan oo calanka buluuga qabsataan. Waa intaas keliya.
Haddii dhalinyarteena hadda ay imaaweysa, gabadheeda yarta hadda hal sano ma gaarin, 2 maalin ay jirtaaye, gabadhaas idin imaan doonto iyadoo calanka Soomaaliya wadata hadduu Ilaahay gaarsiiyo.
Insha Allah buurta ka taagaysaa.
Maanta waxaa dul saarannahay buur dusheeda.
Weliba buur ka mid ah buuraha ugu dheer ee magaalada Laascaanood.
Weligaa iyo Allaha buurtan oo kale noloshaada ma fuushaade?
Aniga weligaa alle ma fuulin, meelay ku taal xitaa maarag.
Waraa meesha oy masallaha Somaliland dhahayan inta ma ho.
Waa meeshaan u malaynaa saniyo magaala.
Meeshaan haddii habeenka habeen aan imaano waa masalihii.
Waa masallihii.
Somaliland intee ka talisaa marka?
Somaliland waxay ka talisaa Burco iyo Berbera.
Ya.
Burco iyo Berbera basay ka talisaa.
Ma wadanka dhan oo habeen hore taleefon mana laga qabta dhahay. Labadaas.
Burco iyo Berbera, Burco iyo Berbera haddii isku daran Laascaanaa ka weyn. Magaaladan arkayso haddii aa gaari fuusho meeqa.
War Xasan Sheekh Cirow, Xasan Sheekh iyo 90 kilomitir isku jirtiin, inta baabuurku soo dhuumatid kaa leeshii.
Annagaa weliba gartaas galeen.
Wallahi xataa makula hadlayin.
Haa, gartaas annagaa galeen.
Kuwii la joogo dhan ciyaalka xaafadda waa haddaa dhahdid ciraan ay midnimo doonan ay Soomaali madaxweynihii Soomaaliya u socdaa, diyaarad ma u raaci kari, dadkayga ay ogaana waa soo dhuntay, si hoos inoo heshiinaa rabnaa, wax kula hadlaa xataa mala kaali saxwo.
Kaali saaxiibkey.
Waxaan joognaa munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa garabkayga taagan Ismaaciil Aarka oo munaasabadana heeso badan u wada. Ismaaciil, waxaa kugu soo dhaweynaya Galool Media, soo dhawow.
Allah ku sharfo, Galool Media waa ku dhowahay, adna waa mahadsan tahay. Bahda warbaahinta ee saaxiibadan dhammaantood waa salaama. Waa maalin taariikh weyn leh, waa maalin qaaliya, waa maalin qiimo badan, waa maalin aniga si gaara aan qiimo iyo karaamo soomaalinimo oo gaara aan dareemaayo. Waana mahadsan tahay, waana dhowahay.
Ismaaciil Aarka, Laascanood buu yimi. Horta waxyaalihii ugu xiisaha badnaa Laascanood kaa xiisa geliyay intaad joogtay?
Meel qofku markuu tago waxaa laga weydiiyaa ama wixii kugu yaabka badnay ama wixii kugula fiicnaaya la sheegaa, soo ma? Laascaanood wax xun horta waa ka waaye, wax kastoo aan ku arkana waa fiicnaayeen. Marka wanaag gaar ahoo aan leeyahay gaaraan u doorto ma jiro, wuxuu dhanba way wada wanaagsanaayeenba. Aan soo dega ilaa hadda waxaan dareemayaaba soomaalinimada inaan hadda kusoo biiray camal farxadta aniga dhan. Haa, waa yaabana.
Marka laga yimaado Laascanood, muxuu wada arko?
Laasacaanood waxaan u wadaa waxay mudneed iyo wax ka qiimo badan, walow Laasacaanood iyo taariikhdeeda iyo waxay mudan tahay aanan anigu soo koobi karin. Haddana meel ka qiimo badan oon imaa lahay ma jirto. Waan soo laalaabanaya, hadday igu kacdana waa idinla degaaba anigniyo meelaan u socdo male.
Waxaan ku raaxaysanaynaa, saa u jeedaan, dhulkii uduga, dhulkii Daraawiishta ee laga buriyey gobolkii Somaliland. Waxa waaye awood aa loogu qaatay ma ahe, barbaryootan ma loogu qaadanin, bilow le waay anaga hadda imaanay.
Wax badanaa soo socda.
Wax badanaa soo socda.
Oo weliba dee fadhi aan lagu soo koobi karin.
Fadhi aan lagu soo koobi karin. Weli dharkii aan ku imaanay aan wadanaa, casuumaadii aa iska socoto, barnaamijyo kale aa dhiman.
Axyaa dunya axyaa zaman waay.
Ha, axyaa dunya axyaa zaman. Meeshaan waa ku raaxaysateene kolley saadamkeyo intoo fadhiya hadda 100 kilomitir ii jirtiin hadda.
Maya, ka badanay kugu jiraan.
Ka badan ma ii jiraan?
Ka badanay kugu jiraan, ha ka shakin.
Okay.
Hadda adigu maya.
Calanka Soomaaliya, Somaliland ka taaga maa diidantiin?
Ha, way diidan yihiin.
Israa'iil maa ka taagaysiin?
Haye.
Waa khaldantiina, khaladkiina ka soo laabta.
Hadday diidaan?
Waa saanani saanlani isticmaalayna anaga, wallah waa ni soo dhawaanaynaa saas. Hadda 100 kilomitir meelaasaa jirtiine, 10 kilomitir markii nila soo jirto, shan qofood niigu soo herto, markaasaa war jiraa. Na soo gala, anagana soo gala, Soomaali soo gala, Soomaali Soomaali baa leh.
Qarankiina iska soo raacdhe.
Qarankiina soo raac, waa ni salaamayna.
Dalxiis baan soo aadnay mase xafladaa soo aadnay?
Daran nahay ane.
Meeshaan aa joogno meel qurux badan ma aragteen?
Diyaarad markaa soo raacda waxaa udhaa boodi baska keen, haddana diyaaradaad dusha ka saaranay ana lama hadli karaa.
Somaliland iska leh.
Fuusteer caalami waa maaha diyaaradan darawal hurdaysanaa waday, diyaaraddaa lugaha u bixi waysay intooskiigi.
Soo horjeeda saas ma dhihin. Waa khaldana ninkaas.
Feeri.
Diyaaradan
Nin waxaan rabaa hal su'aal inaan idin weydiiyo. Dhulkaan saa u baaxadda weyn oo cirkii dhulka inuu isku jiraan oo ujeediin oo sidaan u quruxda badan, qof weligii saa meesha kusoo dalxiisa maa jiro?
Horta dhul maxaa la isku weestaa? Meeshaan firaaqada eh.
Maa la qaybsado?
Ma la qaybsado, ma la qaybsado. Horna dhulkaas oo
Maya, hadda habiyan marti una habi meeqa boosaan siinay?
Maya, qof kasta laba boos aa siinaa.
Laba boosaa siinay ama nuu boodaa dhow.
Diyaaradda qaadanaya meeshaan ku fadhiso.
War waa idin salaan, guulaysta.
Dambayn waxaan soo gaaray Laascaanood. Isla markii hore lagama tegin hoteeladii, waxaan u soo qada doonanay deegaan dalxiiseedka Dalyare. Halkaan ayaa waxaan ku cuni doonaa qadadeennii, waxaana halkaa lagu tuma doonaa qaaci waali ah. Dhallinyarada qaybahooda kala duwan inta timaada badankood intii halkaan soo gaari kartay waxay doorbideen inay halkaan ku qadeeyaan, waqti ku qaataan. Halkan waa deegaan barwaaqeed, waa deegaan taariikheed, waa deegaan nabadeed iyo waa deegaan bilic wanaag. Marka Dalyare ayaanu joognaa maanta galabta, halkaanaan qaaci ku tumanaynaa kuna qadaynaynaa. Laascaanoodaa joognaa, waxaanu u joognaa caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Halkaan maalmaha soo socda waxaa soo gaari doona wafuud caalami ah iyo kuwo local ah iyo madaxda qaranka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maalmo qurux badan oo wanaagsan oo nabdoon inay noo noqdaan. Reer Laascaanood, waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina.
Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, Israa'iilna waa qayb ka mid ah Falastiin. Caleemasaarka madaxweynahan u nimid.
Waa gartay.
Dee waa maalin taariikhi ah.
Haye.
40 sano kadib madaxweyne Soomaaliyeed inuu yimaado Laascaanood waa wax weyn. Qof nasiib leh un baan helaa. Marka Laascaanood waa magaalo gobonimo ah, waa magaalo xaq u dirir ah, waa magaalo gobonimo doon ah. Marka waa kaa.
Siniisa dhawey.
Dad xaafadooda yimaadeen baan nahay. Marka waa kaa.
Waayahay, Godgesey, marka la waqooyi bari waxaa loo lacda kula jira maamulka Somaliland oo aad uga soo horjeeda baa leeyahay arrintan. Somaliland dhawaan waxaa loo aqoonsaday dalka madax bannaan Soomaaliya, Yuhuudda aqoonsatay, aan idhaahday Israa'iil. Bal dhallinyaradii wax barato baraha bulshada caanka ka tihiin aad ka mid tahay, bal arrintaas sidee muuqatay?
Adigu ma aragtay gobol gobol aqoonsanaya? Su-aasha adan kugu celiyey, gobol gobol aqoonsanaya ma jira adduunka.
Adii sheeg.
Israa'iil ayadaa gobola, Somalilandna waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Sidee loo aqoonsadaa? Ama dalkaaga in la kala jaraad raalli ku tahay? Ma dalkaaga in la qalqaybiya raalli ku tahay? Jawaabtu waa maya. Waxba waa fiirin anigu ye. Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, Israa'iilna waa qayb ka mid ah Falastiin. Aadaan u mahadsan.
Waa hagaag, waxaan joognaa airportka magaalada Laascaanood. Waxaa garabkayga taagan Idris Altees oo ka mid ah warbaahinta martida ku ah caleemasaarka madaxweynaha. Idris, Galool Media kusoo dhaweynayso dhow.
Waa mahadsan tahay. Runtii waa ku faraxsanahay inaan markii saddexaad a imaado magaalada Laascaanood. Markan way ka duwan tahay maalmaha kale, sababtoo ah waxaan xaadir u nahay ama markhaati ka nahay imaatinka madaxweyne Firdhiye oo muddo 4 bilood kadib ah la caleemo saari doono. Dhammaanteen waxaan 1000 mayl in ka badan ama kumanaan mayl u soo jarnay si aan markhaati uga noqonno caleemasaarka madaxweyne Firdhiye oo noqon doona madaxweynaha rasmiga ee maamul goboleedka Waqooyi Bari State oo horena loo dhihi jiray SSC Khaatumo. Kulley isbeddel badan ayaa ka muuqda magaalada, gudaha ayaana u geli doonnaa, warbixinno kooban oo qurux badan waa ka soo tabin doonnaa.
Idris Altees, waxaa tiri markii ugu horreysay maaha Laascaanood aan imaadee, marar badan baan imiday. Marka la dhaho Idris, Laascaanood waxyaalaha cajiibka oo magaalooyin kale kaga duwantay ku arkay maxaa ka mid ah?
Runtii Laascaanood way koraysaa, way kobcaysaa, sidii horena ma ahan. Waa magaalo halgan, waa magaalo wax badan u soo dhabar adeegtay. Wakhtigii waxaa la joogaa magaalada Laascaanood ay la mid noqon lahayd magaalooyinka ugu qurxoon ee Soomaaliya. Waxaana rajaynayaa in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan halkan imaan doona uu meelo kale wax ka fiirinne, halkan ay tahay meesha dhabta ah uu ka eegi doono in midnimadii Soomaaliyeed dib laisugu soo celiyo. Laascaanood ayay taallaa ayaan aaminsanahay. Anna waxaan aaminsanahay qoraalkaas inuu madaxweynuhu gaaray, wuuna gaari doono hadduusan gaarin. Qoraalkaasna waxaan ugu sheegayey in magaaladan ay dhibaato badan soo martay. Markan waa magaaladii nafciga inay hesho waaye. Waa inay magaalada ka dambeynin magaalooyinka kale, waa inay waxyaabaha ay xaqa u lahayd magaalada heshaa. Marka waa isla joognaa, magaaladan gudaha u gelaynaa, waa arki doonaa warbixinada quruxda badan aan idiin soo toban insha Allah.